Waa hagaag. Markan waxaa halkan noogu martiya Professor Cabdi Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee reer Somaliland. Had iyo goorna aad ka aragtaan aragtiyihiisa iyo doodihiisa iyo sharaxaadihiisa kala duwan ee ku saabsan dalka Somaliland iyo xaaladihiisa iyo marxaladaha hadba lagu jiro. Cabdi Cali, dhawaaq baa soo yeedhay, waa lagu diirsaday dhowr iyo 30 sano ka bacdi ictiraaf ayay dhegahaynu maqleen. In badan ummaddeenu u oomanayd, jeel ay u qabtay, dabaaldegyadii ay socdaan guud iyo dibadba. Bal maxaad ka odhanaysaa?
Aad baad mahadsantahay, Axmed. Waxa weeyaan runtii innagu Somaliland haddaynu nahay, adduunka oo dhani wuxuu ina geliyey go'doon, gaar ahaan waxaa go'doonka ina geliyey waddamada Islaamka iyo kuwa Carabta. Madaxweynaheenu Cabdiraxmaan waxa weeyaan wuxuu warqad u qoray wax 200 oo waddan ku dhow buu warqad u qoray, mid uu waraaqo u qoray. Dee haddii Israa'iil ka soo jawaabtay, ma annagaa Suudaanta keennay? Ma annagaa Suudaanta keennay? Dee waxa weeyaan annagu abaal baan ugu haynaa, waayo kii aanu Muslimka isku ahayn, kii aanu Afrikaanka isku ahayn, kii aanu Carab, kuwii aanu Carabta isku ahayn, hadday ka soo jawaabi waayeen, dee ma annagaa nidhi ha ka soo jawaabina? Marka waxa weeyaan innagu taa eed kuma lihin. Innagu ictiraaf baynu u baahnayn, ictiraafkaana sumad ma laha. Ama Israa'iil ha bixiso, ama Sacuudigu ha bixiyo, ama Maraykan ha bixiyo, wax sumadu leeyahy ma jirto. Qadiyadan maxaan ku idhahdaa, ishkaalkan xagga diinta ay keenayaan, dadku keenayaan, dad badan keenayaan, gaar ahaan waxay ka hadlayaan wax la yidhaahdo Abraham Accord. Abraham Accord maaha diin cusub maaha. Abraham Accord waa hindise mashruuc uu Maraykan wado. Trump baa soo jeediyey, weliba termkan maaha, termkii hore, xilligiisii hore, termkiisii hore uu soo jeediyey.
2020-kii.
Waa hindise uu iska leeyahay Trump oo uu, maxaan ku dhahdaa, ugu shukaaminayo wadamada Muslimka iyo Carabta sidii ay xidhiidh dabiiciya ula yeelan lahaayeen waddanka la yidhahaa Israa'iil, oo yacni waddankan Israa'iil iyo wadamada Carabta inuu xidhiidhkooda caadiyeeyo. Mashruucu intaasu daaraya, diin wax la yidhaahdo oo meesha ku jira mama jirto.
Marka macnaha isir ahaan buu kasoo gelayaa, ama Nebi Ibraahim oo ahaa halkii ay dee dadka Muslimka haystay, dadka Kiristaanka haystaaba ay maanta kasoo wada jeedaan, ay ku qululaan buu raad.
Ha, waxa weeyaan magaca Abraham waa runtaa, waa Nebi Ibraahim weeyaan. Nebi Ibraahimna dee waynu diin ahaan waynu ku wada abtirsanaa, Masiixiyiinta iyo Muslimiinta iyo Yuhuudda, been maaha dee, saddexduba way ku abtirsadaan, oo waxaa la yidhahdaa had iyo jeer dee saddex bay ku abtirsadaan. Marka had iyo jeer marka la doonayo khilaafka in la saaro, waxa sababta magaca loogu bixiye waxa weeyaan iminka markaynu doonayno inaynu dadkeenna midayno, matalan dadkeennii qabaa'il bay noqdeen, inaad midaysaa baad doonaysaa. Saad ku midaynaysaa? Inaad tahay Somaliland baynu wada nahay, soo ma hadde? Imika inaga nidhahnaba maxaynu dhahnaa? Maalin walba waxaynu dhahnaa, waar Somaliland haybteenni weeyaane, haybahan kale inaga daaye. Marka hindisahani si Magaca wuxuu la baxay si uu yidhaahdo waar inteennani dee waxaynu isku nahay diintii Nebi Ibraahim ayaynu ka soo wada jeednaa, oo Nebi Ibraahim baynu ku wada abtirsanaa.
Halkaasuu ka fekeray.
Dee beenna maaha taasi. Ahlu kitaabka Qur-aankeenu wuxuu inoo sheegay inay naga xigaan diimaha kale iyo dadka kale. De waa kaleer arrintaasi. Arrintan cid baa muran ka keenaysaa in ahlu kitaabku inaga xigaan diimaha kale. Cuntadoodii baad cunaysaa, wixii ay gowracaan baad cunaysaa, waad ka guursanaysaa. Marka sheekadan siyaasadda iyo diinta inoo kala saara. Ha iska bareeraan dadkan le diin baanu ka hadlayna, diin kama hadlayaan, siyaasad bay ka hadlayaan. Qadiyaddan Falastiinna runtii dhul baa la isku hayaa, waxaa la isku hayaa waa dhul. Iminka haddii Israa'iil ay siiso waxay doonayaan, maxaan ku dhahdaa, qoladan Xamaas iyaga waxoogaa diina ku jirta, laakiin qoladan kale ee, maxaan ku dhahdaa, uu hogaamiyo Cabaas, Falastiiniinta Fatax la yidhahdo, iyo wadamada Carabta oo dhani, haddii Israa'iil iminka tidhaahdo waanu idin ictiraafnay, iyaguna way ictiraafayaan, way is ictiraafayaan, ictiraaf bay isweydaarsanayaan.
Maxamed Cabaas,
Ya marka wax diina oo meesha ku jira ma jiraan, waa siyaasad. Markaa siyaasadda iyo diintana yaan la isku khaldin. Yuhuudda in lala macaamilana waa la ogol yahay oo waa macaamil. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxbuu ka amaahan jiray. Markii uu geeriyoonayey, Yuhuudi baa ku lahaa, ayaa wax ku lahaa ay wax kala amaahdeen. Marka waxa weeyaan macaamilka iyo waa kala jaad diinta. Diin cusub oo la qaaday ahaan ma jirto. Abraham Accordna waa anigaa idiin sheegay. Tan kale waxa weeyaan waxaa maanta xujo, waxaa kaloo aan doonaya inaan ku daro intaa, waxaa maanta xuja u taallaa waddamadii odhan jiray ugu horreyn mayno ictiraafka. Dee waa taa la aftaxaye ee albaabkii la furaye. Qoladii odhan jirtay, maxaan ku idhahdaa, noqon mayno waddanka ugu horreeya, laakiin ka labaad baan noqonayna, Ayay maanta xuja u taallaa. Waan rajaynaynaa inay iyaguna soo raacaan. Maraykanku, Trump waa la weydiiyey. Trump wuxuu yihi, "Waan darsayaa, waan darsayaa, waa under study," buu yidhi. Madaxweynaha Maraykanku hadduu ku dhaho "Waan darsayaa," afka diblomaasiyadda waa arrin positive ah, waa arrin uu soo dhoweeyey weeyaan macnaha diblomaasiyadda. Ma maqashay amarka ninka Waa arrin yaallaba miis ku yaalla.
Anaa waa ku dhex jira, waan gorfaynaya, waan falanqaynaya.
Waxa weeye arrinkaasi waa arrin uu soo dhow, isagaana runtii Israa'iil inoo tilmaamay oo dee ninka weyne wuxuu doonayaa in laga horeeyo, ninka weyne in laga horeeyo doonaya. Marka halkan isagaa farta inoogu fiiqay, inagu xaggaasaynu eegeynay. Xaggaa markaynu imika wax dhaqsaa ka weynay, miiska way saarantay Maraykanka, wax dhaqsaa markaynu ka weynay waynu yaabanayna, waxaan lahayn, war niyo dee madaxweyne oo kii ballan qaadaye, xaggee wax jiraa? Show madaxweynuhu hoos buu wax ka waday. Anigu waxaan idhahdaa xataa waxaan idhahdaa anigu qaar baa isku shaandhay sugayey, isku shaandhayntii ugu weynay tan ahayd. Anigu waxaan qabaa isku shaandhayn weyn baa dhacday. Gaadhigii uu ku waday dad badan baa gaadhiga saaraa, gaadhiga Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan gaadhigiisa dad badan baa saaraa, qaar baanu ka shakistay. Anigu waxaan qabaa dad madaxweynuhu wuu isku shaandheeyey maanta, isku shaandhayntii baa dhacday. Gaadhigii uu ku waday ee dadka badani saaraayeen ayuu mar keliya kala xeelay, dabeedna qaar badan baa ka daatay, qaar baa godadka ka soo booday. Marka qaar baynu aragnay shirka saaraa oo laigu yidhi meelo badan, laba meelood bay la taliyaal ka ahaayeen oo lacagay qaadan jireen, ayaan arkayno godka ka soo booday. Marka waxa weeyaan isku shaandhayntii way dhacday. Isku shaandhayntu maaha wasiir wasiir lagu bedelo, isku shaandhaynta waa tan oo kale. Uu marka hore isu gamaariyey Cabdiraxmaan, wuu isu gamaariyey, kelmaddii waa diblomaasi unbaa ayuunbaa run noqoto, wuu isu gamaariyey. Qaar badan baa gaadhigii gara waayey dhinacuu socdo, mar keliyuu gaadhigii kala leexa, kala xeelay, uu kala xeelo shakaray isagoo xawli ku socda, qaar badan baa ka daatay. Maantaa la kala soocmay. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Maantaa la kala soocmay. Qaar badan oo shirka ku jiray, qaar badan oo bannaanka joogay, qaar islaha gaadhigu xagguu u socdaa, iyo annagii marka hore yaabanaynba oo runtii ka shakisnayn, qof iyo labaanu ka shakisnayn, wax badan kamanaa shakisnayn. Qaar badan way ismaydheen oo laga shakisnay, anigu kuwa kamaan shakisnayn, laakiin way ismaydheen. Waa xalaal weeyaan raggaasi maanta, raggaa ismaydhay. Runtii dowladahan kale ee waxaan ku darayaa intaa dowladahan kale qaylqaylinaya, Turkiga iyo waxa ugu horreeya soomaha Masar. Turkiga iyo Masar waa labada la leh xidhiidhka ugu weyn Israa'iil. Xidhiidh waxay la leeyihiin normal, normal, waa tadbiica ugu weyn. Tadbiic baa la yidhahdaa af Carabiga. Tadbiic waxa weeye min adabiica, macnaha way caadiyeeyeen xidhiidhkooda, dabiici bay ka dhigeen xidhiidhka Israa'iil la leeyihiin. Turkigu waa waddankii ugu horreeyey Israa'iil ictiraafo weeyaan ee muslina weeyaan, waddankii ugu horreeyey muslina ee ictiraafo weeyaan. Masarna waa Masarna waa waddankii ugu horreeyey Carbeed ee heshiis dabiiciya, waxaan tadbiica af Carabiga lagu idhahdo, xidhiidh normala la yeeshay weeyaan.
Carabtii ugu horreysay. Carab, ah. Maanta ninkii baa ka yaaca.
Exactly. Abraham Accord wax kale maaha. Abraham Accord waa sidii wadamada Carabta iyo Muslimka loo gaadhsiin lahaa heerka ay gaadheen Turkiga iyo Masaaridu. Eeg halkaa u fiirsada, waa sidii wadamada Carabta iyo Muslimka loo gaadhsiin lahaa heerka ay uu gaadhay xidhiidhka ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga iyo Masaarida, sidii halkaa loo gaadhsiin lahaa, macnaha halkoodii baa la doonaya in la gaadho. Marka waxa weeyaan taasina waa taa. Runtii anigu intaasaan maanta kusoo gebagabayn lahaa. Waxaan odhan lahaa nin waliba dantiisu wataaye, maanta wax muslimiinta ka dhexeeya, dowlad ka dhexaysa iyo dan siyaasadooda muslimiinta ka dhexaysa oo aynu ka baxnay ma jiro. Waddan kastoo islaama iyo waddan kastoo carbeedba dantiisu wataa. Dee maalinta laysu yimaado, islaamka isu yimaadaan, ka mid baynu nahay. Le iminkana dee waxun baynu la mid nahay waddamada xidhiidhka dabiicigaa la yeeshay Israa'iil un baynu dee la mid nahay. Innaga ma dembi gaar ayna qabanaya mise kitaab gaar ayna qabanaya?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Professor Cabdi Cali.
Waad mahadsantahay.
Thank you very much.
Waad mahadsantahay. Adigii farsamo yaqaanadu.